Israel ayaa weerar xoogan xalay ku qaaday laba goobood oo la sheegay inuu ku sugan yahay ninkii bedelay hogaamiyihii hore la dilay Xisbullah, Xasan Nasrullah. Xalay magaalada Bayruut waxaa ka dhacay duqeymo aad u culus oo ay Israel geysatay, kuwaas oo ay ku bartilmaameysanaysay laba goobood oo la sheegay inuu ku dhuumanayo hogaamiyaha cusub ee ururka Xisbullah. Waxaa la maqlayay qaraxyo aad u waaweyn oo ka dhacaya xaafado ka mida caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut. Saraakiisha Israel ayaa warbaahinta caalamiga waxay u xaqiijiyeen in ay xalay duqeymo aada u culus ka geysteen caasimadda Bayruut, bartilmaameysanayay hogaamiyaha cusub ee Xisbullah. Magaciisa qariyey ayaa CNN u sheegay in ay xalay bartilmaameysadeen goob uu ku jiray hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, isagoo sarkaalkaasi sheegay in ay xalay duqeymo aada u culus ka geysteen caasimadda Lubnaan. Ma cadda in la dilay hogaamiyaha cusub ee Xisbullah iyo in uu nool yahay, maadaama aan wax xog ah laga haynin, ururka Xisbullahna aanay sheegin in uu dhintay hogaamiyahoodii. Kale, milatariga Israel ayaa dadka shacabka ee degan koonfurta caasimadda Lubnaan u sheegay in ay ka fogaadaan laba goobood oo bartaa ku yaal. Labadan goobood ayay Israel sheegeen in ay ku dhumaalaysanayaan madaxda ururka Xisbullah iyo saraakiil ka tirsan. Rayidka ayay ugu baaqeen in ay ka fogaadaan goobahaas 500 oo mitir masaafada. Goobtan ay Israa'iil shacabka ugu baaqday in ay ka fogaadaan ayaa ah xaafad isku rarana oo ay degan yihiin dad qaxoonti ah oo ka soo guuray Falastiin. Xaafadan ayaa waxaa aada ugu badan dadkii ka soo guuray Falastiin ee qaxoontiga ku ah dalka Lubnaan iyo dad kale oo muhaajiriina. Israa'iil ayaa tan iyo markii ay dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah waxay wadaa duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ku hayso caasimadda Bayruut, iyadoo dhanka kalena beegsanaysa goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Israel ayaa waxay ku ekeysay marinka Gaza guluf colaadeed muddo sanad ah. Cid ka hadashayna ma jirto, halkaasoo ay ka geysanayso xasuuq aan loo meeldayin. Haddana caasimadda dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku haysaa muddooyinkii ugu dambeeyey duqaymo habeen iyo maalin ah oo loo geysanayo dadka rayidka.